Shalay markuu diidahayey Xasan Sheekh, wax macno ah oo uu ku diiday muuna sheegina, wuxuu yidhi waa kaasaa.
Shirki u horreeyay Baydhabo uu diiday.
Haahe, markii uu, maxaan ku idhahdaa, tolaha gogol baan dhigahayeyna, cid wax ka weydiiyey ma jirin.
Isaga unbaa iskaga
Intaas oo haa waxyeelaa markuu marahay, intuu marahay ee uu kolba meel isku qaaday, hal wax buu diidanaa, hal cudur baa ku jiray. Xamse waxa uu diidan yahay ama uu diidanaa ama hadda uu diidayo waa Xamse. Kursigaa ra-iisul wasaaraha unbaa dhibay. Mar waa xog haye, mar waa tuula joog, mar waa kan, mar waa laaji, waa qaxooti, mar waa kan. Intaas oo wax kolba yani waxyaabaha uu ku hadlayo xitaa ma oga.
Aan kusoo noqono marka khilaafkani marka yuu udhexeeyey?
Wax khilaaf la yidhaahdo oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ma jiro totally-ba.
Ko yuu khilaaf u dhexeeyey?
Khilaafku waxaa la yidhaahdaa yani Maya.
Madani iyo wuxuu dhexeeyey Xasan Sheekh?
Maya, wuxuu u dhexeeyey Deni. Deni unbaa iskhilaafayey. Deni unbaa cadhadiisa kolba meel isku qaadayay mooyaane, wax khilaafa iyo wax dhibaato ah oo jiray oo cidna u dhexeeyey anigu ma garanayo, mana maqal. Puntlandna maysa sheegin. Hadday ka tegi weydo, hal mid ah oo aan ku waafaqsanahay baa jira Puntland. Dib baa loo doortay, kursigiibuu kusoo noqday. Madaxweynihii Soomaaliya yaa yimid oo
Caleemasaarka siiyo.
Haa, isagu uu caleema saaray. Madashii Soomaali oo dhan ay joogtay iyo weliba ajaanib ayaa wuxuu ka yidhi: "Waxaan samaynayaa gogol baan dhigayaa aan cidi u dirsan." Gogosha dee adigu ku fadhiisaa lii gogosha. Maxaaba laysku hayaaba? Wax laysku hayo oo haba yaraate ee meeshan yaallo oo dhiba ma jiro. Adiga unbaa cadhaysan mooyaane, cadhadiina cid kuu ogi ma jirto. Reer Xamarku waxay yidhahdaan: "Gafuur cawo ciddiisuu dhibaa." Gafuur cawo ciddiisuu dhibaa.
Maxay ula jeedaa?
Nin yani haddaad cadhooto habeenbarhki iyadoo mugdi ay tahay, qolkaaga adoo ku jira ama xaafadda dhexda haddaad gafuurka taagto, adiga unbuu ku dhibayaa. Cid kuu og ma jirto. Nin magaalo u cadhooday, reer waqooyigana waxay dhahdaan: "Nin magaalo u cadhooday oo siiga yar." Haddaa Hargeysa hadda u cadhootay, miyay kuu og? Deni meel cidloo ka cadhooday, cid u ogna ma jirto. Cid u ogna ma ay jirto. Waxaan oo dhan marka maxay yihiin? Maxaa waxaan keenaya wey su-aasha waxaa la rabaa.
Deni wuxuu
Shalay maxaa keenay in uu Deni meel cidla ah ka cadhoodo, haddana meel cidla inuu gogol beena ka dhigo?
Wuxuu leeyahay danihii Puntland
Puntland habeenna danteeda kamuuna shaqaynin. Khayaaligaasaad maqlaysaa niyo.
Danta Puntland baan u taagni wuu la ii doortay oo ku dhaartay oo ku socday.
Maya, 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 danta Puntland Puntland danteeda ma aha danta Deni. Waa muhiimaddu waxay tahay, Xamse kursigan ma aha in la siiyo, waayo reerkan iyo waxa meesha joogo oo dhanba annagaa mas-uulka oho, annagaa dadkan madax u ahayn wey intuu socdo.
Taas inta Soomaaliya ma ka shaqeysa hadda?
Yani inta uu u socdaahay
Waxaan annaga xukumi jiray waay.
Wax walbuu sameeyey, si walbuu u maaragtay u caytamay, wax walboo suuragal ahaa iyo waxaan suuragal ahaynba waa sameeyey, soo ma aha? Wixii waa shaqayn waayeen, soo ma aha? Puntland inay jirtiyo inay joogtaba waa la kala garan waayo, soo ma aha?
Kuwana shirki maamul goboleed iska wateen.
Dib buu ka fekeray oo wuxuu yidhi: "Riyahow, colaadii iyo gebgebtii iyo wixii oo dhan waxba ku keeni weyday, hadda farsamo kale keen. Waan heshiinaynaa, diyaar baanoo heshiis. Dee awal horeba yaa kula dirirsan? Haddaad heshiinayso imow Xamar."
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo.
Oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka heshiiyaan dowladda dhexe wixii midmadow iyo khilaafa ee dhexdooda yaalla, iyadoo horey aynu u ogeyn in Puntland ay soo saartay warmurtiyeed nuxurkiisu ahaa inay Puntland dowladda dhexe kala noqotay aqoonsigii dowladnimo iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay sheegeen in ay kala noqdeen aqoonsigii iyo hay-adaha kale ee dowladda. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow. Hadalka madaxweyne Deni ma daawatay? Waay, maxaa kaaga baxay markaad daawatay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa soo maaha waxaad weydiisay?
Haa, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, dhowaan wuu hadlay. Weliba waxay ahayd baan u malay 18-kii bisha May bay ahayd oo markii Somaliland xagga ka dabaaldegaysay, isaguna xagga ka khudbadeeyey.
Ka barooranayay.
Hay, ma soo dhow.
Muhiimadda waxay tahay, awal hore ma khilaaf baa jiray u dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka? Yani horta kolka hore su-aasha ay tahay in la isweydiiyo, yani waxaan tororogta kale iyo maxaan madax dhulla dhaca iyo maryo xoorku waa goonidooda e ukaadi, waa goonidooda e.
Waaye.
Ma khilaaf dawliya oo maamulka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeyey baa jira meesha? Waxaa
Su-aal kale aan kor saaro. Puntland ma marba cidda xukuntaa mise waa system jira? Dowladda dhexena marba ma cidda xukuntaa mise waa system jira?
Maya, waa marba cidda xukunta. Wax system ah oo Soomaaliya ka shaqeeya haba yaraatee ma jirto. Mid waliba marka uu yimaado zero ka bilaabaa.
Isaga unbaa waxna naca waxna diida markaas.
Ha, hawshu xaggee maraysay? Wasaaradaha wasiirkii loo magacaabo, ama maamul beeleed ha ahaado ama dowlad dhexe ha ahaado, mid waliba wuxuu ka bilaabaa brimuu ka bilaabaa. Haddii hadda soo Xamse ma joogo, Soomaalida weyto laba wasiir iyo wax layskuma bedelaynin. Yani wasiirka wasiirka lagu bedelay, kaba soo qaadba xilalkaa loo kala bedelay, wasiirkii caafimaadka iyo kii maxaan ku idhaahdaa tu deegaanka loo kala bedelay xilalkii, soo maaha? Dhihi maayo war xaggee wax kuu joogeen. Kii caafimaadku dhihi maayo xaggee wax kuu mareeyeen, maxaa Kama sii wadayo.
Meeshii caafimaadku joogay kama sii wadayo.
Wixii hore o dhan waa ka kac, isagaa bilaabaya.
Isaga caafimaad cusub.
Isagaa bilaabaya process cusub iyo qorshe cusub iyo
Waaye, aan kusoo noqona marka khilaafkani marka yuu udhexeeyey?
Wax khilaaf la yidhaahdo oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ma jiro totally-ba.
Ko yuu khilaafku udhexeeyey?
Khilaafku waxaa la yidhaahdaa yani Maya.
Madani iyo wuxuu udhexeeyey Xasan Sheekh?
Maya, wuxuu u dhexeeyey Deni unbaa iskhilaafayey. Deni unbaa cadhadiisa kolba meel isku qaadayay mooyaane, wax khilaafa iyo wax dhibaato ah oo jiray oo cidna u dhexeeyey anigu ma garanayo, mana maqan. Puntlandna maysa sheegin. Hadday ka tegi weydo, hal mid ah oo aan ku waafaqsanahay baa jira Puntland. Waa dastuurkii Xasantunka ku watay, kaas way ku saxsanayd. Cid kasta oo kaa ka hor imaatahayna way xaq bay u leedahay, waana sax. Soomaadan garan? Laakiin Puntland kan way ula gashay mooyaane, Iyada oo dowladdii cusub tahay oo 4 biloodba aysan jirin ayay Puntland tidhi aqoonsigii baan kala noqona, sida dowlad madax bannaan baan u dhaqmaynaa.
Waxaan uu ka horreeyey.
Marka ma ay jirin haba yaraata ee wax khilaafa oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina hadduu caqli leeyahay, qof wax garanaya ama wax faham haye uu yahay, yani waxaa jira wax qofka bani aadamka ceeb ku ah, wax bahdil ku ahaa jira, wax qofku uusan maaragtay to yani qaadan karin baa jira. Maanta ninkii dhihi lahaa dowlad dhexe yaan ka rabaa bahashi wada hadal ka rabaa ma aha.
Sidee?
Tusaale yaro kooban baan ku siinaya. Iyadoo layska jooguu yidhi xidhiirkii waa goynay oo si madax bannaan baan u dhaqmaynaa. 4 bilood markay dowladdu jirtay, doorashaa dhacday oo wax adag baa laysla maray oo waa laysku qeylqeyliyey oo si fiican baa labada dhinac ay u dagaalameen. Isagaa ka guulaystay. Dib baa loo doortay. Kursigiibuu kusoo noqday. Madaxweynihii Soomaaliya yaa yimid oo
Caleemasaarka siiyo.
Haa, isagu uu caleema saaray. Madashii Soomaali oo dhan ay joogtay iyo weliba ajaanib ayaa wuxuu ka yidhi waxaan samaynayaa gogol baan dhigayaa aan cidi u dirsan. Gogosha dee adigu ku fadhiisaa layihi.
Gogosha. Maxaaba laysku hayaaba? Wax laysku hayo oo haba yaraate meeshan yaallo oo dhiba ma jiro. Adiga unbaa cadhaysan mooyaane, cadhadiina cid kuu ogi ma jirto. Yani inaad keliya gafuurka taagto oo maxaan ku idhaha meelaha neeftuurto oo aad un maxaan ku idhahdaa to aad fuuftaa hayso ood meelaha ordo, cid ku ogna. Gafuur reer Xamarku waxay yidhahdaan gafuur cawo ciddiisuu dhibaa. Gafuur cawo ciddiisuu dhibaa.
Maxay ula jeedaan?
Nin yani haddaad cadhooto habeenbarhki iyadoo mugdi ay tahay qolkaaga adoo ku jira ama xaafadda dhexda haddaad gafuurka taagto, adiga unbuu ku dhibayaa, cid kuu og ma jirto. Nin magaalo u cadhooday, waqooyigana waxay dhahdaan nin magaalo u cadhooday oo siiga yar. Haddaa Hargeysa hadda u cadhootay miyay kuu og? Deni meel cidloo ka cadhooday, cid u ogna ma jirto. Cid u ogna ma ay jirto. Waxaan oo dhan marka maxay yihiin? Maxaa waxaan keenaya wey su-aasha waxaa la rabaa.
Deni wuxuu
Shalay maxaa keenay in uu Deni meel cidla ah ka cadhoodo, haddana meel cidla inuu gogol beena ka dhigo?
Wuxuu leeyahay danihii Puntland baa
Puntland habeenna danteeda kamuna shaqaynin. Khayaaligaasaad maqlaysaa niyo.
Danta Puntland baan u taagni wuu la ii doortay oo ku dhaartay oo ku socday.
Maya, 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 danta Puntland Puntland danteeda ma aha danta Deni. Deni dantiisuu ka shaqeynaya.
Marka ma dantiisu waxaan aqoonsan, danta Puntland
Markuu dadka markuu dhiigga daadinayay ee Garowga dhiigga ku dhex daadinayay dadka uu ku leynayay, danta Puntland buu waday. Danta Puntland miyaa ku jirta in wiilal cadcad la laayo, kursi loo dilo? Reere waxaa khiyaariga ah waxaa loola tagaa makasta iyo dadka qaadanaya. Soomaadan garan. Ha lagama dhegeysto siyaasiyiinta warkooda khayaaliga iyo beenta iyo munaafaqada ku dhisan. Waxaa weeye ha kugu jiraa la yidhaahdaa. Soomaadan garan. Deni marka, Siciid Cabdulaahi Deni, shalay markuu diidahayey Xasan Sheekh, wax macno ah oo uu ku diiday muuna sheegina, wuxuu yidhi waa kaasaa.
Shirka u horreeyay Baydhabo buu diiday.
Haahe. Markii uu maxaan ku idhahdaa tolaha gogol baan dhigahayeyna, cid wax ka weydiiyey ma jirin.
Isagun baa iskaga
Intaas oo haa waxyeelaa markuu marahay, intuu marahay ee uu kolba meel isku qaaday, hal wax buu diidanaa, hal cudur baa ku jiray. Xamse waxa uu diidan yahay ama uu diidanaa ama hadda uu diidayo waa Xamse. Kursigaa ra-iisul wasaaraha unbaa dhibay. Mar waa xog haye, mar waa tuula joog, mar waa kan, mar waa laaji, waa qaxooti, mar waa kan. Intaas oo wax kolba yani waxyaabaha uu ku hadlayo xitaa ma oga. Waxaa tarsaasiga iyo jahawareerka iyo isku dhexyaaca oo dhan wax kale ma aha, waa kursiga.
Isagaa kursiga rabay.
Ya.
Isagaa rabay.
Isagaa kursiga rabay, ha. Haddii uuna rabinna mid reerkiisa uu rabay. Waa muhiimaddu waxay tahay Xamse kursigan ma aha in la siiyo, waayo reerkan iyo waxa meesha joogo oo dhanba annagaa mas-uulka oho, annagaa dadkan madax u ahayn wey intuu socdo.
Taas inta Soomaaliya ma ka shaqeysa hadda?
Yani inta uu u socdaay
Waxaan annaga xukumi jiray
wax walbuu sameeyey, si walbuu u maaragtay u caytamay, wax walboo suuragal ahaa iyo waxaan suuragal ahaynba waa sameeyey, soo ma aha? Wixii waa shaqayn waayeen, soo ma aha? Puntland inay jirtiyo inay joogtaba waa la kala garan waaye, soo ma aha?
Kuwana shirki maamul goboleed iska wateen.
Dib buu ka fekeray oo wuxuu yidhi, riyahow, colaadii iyo gebgebtii iyo wixii oo dhan waxba ku keeni weyday, hadda farsamo kale keen, waan heshiinaynaa, diyaar baanu heshiis. Dee awal horeba yaa kula dirirsan? Haddaad heshiinayso imow Xamar. Cid aad shar iyo khayr midna aad wax ku tari karto ama aad wax ku yeeli kartahay ma ay jirtee, aar dowladdaada dhinac ka raac, sidii lagugu taliyana arag.
Dowladda bisaa
Ikaadi waxaas ikaadi feere. Tan marka hadda hawshan ah waa kuday cusub weeye, waa qorshe cusub oo Xasan Sheekh la rabo in lagu shukaansado oo la yidhaahda annagaa wax walba kuu yeelayna e Xamse naga hor wareeji.
Muxuu kaga fadhiyaa Xamse?
Kursiga wax eeg kii uu dagaalka wixii uu ku waayey dagaalka iyo isdooxaarinta ee Etoobiya ula galay ee diintii uu uga baxay ee soomaalinimadii uu uga baxay, wax walba uu uga baxay, iska daa, ma iska daadee diintaas taan ka hadlahayo ma aha.
Tii Islaamka.
Way fara badan yihiin. Wax walba uga baxay, yacni wuu ku guul daraystay, way socon weyday. Tan marka ayaa haddana yaa isu bishay, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya oo Etoobiya la daraysan buu tegey. Waa khaa'inul watan, waa khayaano qaran wey. Waa goob kasta oo lagu arko in hay-adaha cadaaladdu ay qabtaan, gudaha ay dhigaan, lala xisaabtamo.
Reerka mayna gaasho.
Maya, way ka weyn tahay weliba. Way ka weyn tahay. Dembi ka weyn oo qof Soomaaliya maanta uu geli lahaa, Etoobiya oo qayb ka mida dhulkii Soomaaliya haysata intaad u tagto u carar oo maxaa ku cagaha qabso.
Ma faylkii Muusaad gelisay?
Ha, waa de Muuse waaba la ogyahay. Muuse isagu waaba go-ay buu taagan yahayba. Muuse meel loogu hagaaguu leeyahay, jid loo maruu leeyahay Muuse.
Hay, dowladda gaara.
Laakiin Deni waa go-ayna ma dhihin, waa joogaana ma dhihin.
Haddana labada dal isdagaalsan.
Yacni waa nooc waali tiihi ma taqaanaa? Xanuunkii reer Banu Israa'iil ku dhacay 40-ka sano iskaga daba wareegahayeen, Dani tii baa ku dhacday. Tiihaas uu la meeraysanayo ayaa meel kaste oo xun iyo wax kaste oo xun la galay. Hadda marka waddo walba way ka soo xidhantay, albaab walba wuu soo oodmay, derbi walba oo uu is yidhi garaacba wuu sii adkaaday. Intii derbigaa markay sii adkaadeen, maanta Xasan Sheekh calaacalaha hoos dhigo. Shalay Abiy buu baryahay, soo maahayn? Uu isu dhiibay oo qarnimadii Soomaaliya u sadqeeyey iyo dowladnimadii iyo jiritaankii, oo wax aanay Soomaaliya geyin uu kula dhaqmay, sooma? Maantana Xasan Sheekh bay ka maraysaa. Xasan Sheekh marka mas-uul maya, waxana waa dana siyaasadeed, laakiin marka la fiiriyo qaabka uu u dhaqmay Deni iyo sida ay ahayd, waxay ku fiicnay Deni inuu yacni dee nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi, moogtahay, inuu meelihiisaa kale iska firiqfiriqleeyo oo iska biyihiisaa iska dhex gasho.
Hadda maxaa soo kordhay marka maalin dhow?
Waxaa dowladdan rabaa inaan la inaan heshiino.
Maalin dhaweyd unbay ahayd Markii maalin dhaweyd Unbay ahayd markii ay Puntland intay shir jaraa'id qabatay oo wax walba isku dartay, ay tiri Ethiopian heshiis baan la galnay, sidii dowlad madax bannaan oo u dhaqmaynaa, maxaa la dhihi jiray, dowladda dhexena ma aqoonsanin, hay-adaha dowladda ma aqoonsanin, baarlamaanka Puntland kasoo jeeda federaalka nagu matala ma aqoonsan, wax walba ma aqoonsanin ay yidhahdeen.
Reedhe.
Haddana shalay wuxuu ina leeyahay, weliba xilligaa madaxweynihii hore ugu yeedhayaan Xasan Sheekh, shalayna waxayna leeyihiin dowladda waa la heshiin.
Daha iyagaa la weydiinayaa.
See isu keenaysaa dee?
De maya, meesha dad aan miyir qabin baa jooga. Dad aan miyir qabin anigu de wax lagala hadlay ma garanayo. Cid hadda la hadlaysa iyo cid wax weydiinaysana ma jirto. Markii dad miyir qaba yimaadaan oo wax fahmi kara oo meesha ay u socdaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidahayaan garanaya markay yimaadaan, markaasaa lala hadlayaaye. Koox isla meeraysanaysa oo Puntlandna aan waxba u haynin, cid kale oo Soomaaliyana aan waxba u haynin, wax iska celi iyo hoogayay iyo waa nala maaragtay eryanayaa iyo waa naloo jeedaa iyo waa nala necab yahay iyo waa nalagu soo duulahayaa, koox ay intan uun kaga soo hadhay yaa meesha joogta. Deni baa atoora u ah.
Ma laga yaabaa in nimanka laga khaldan yahay?
Maya, maya, maya. Haddii hal khalada, hal mid ah oo khalada oo laga galay haddii ay Puntland sheegato, waan u garaabaya, ama maamulkaasi uu sheegato. Puntland iyo kooxdani iyo Puntland waa kala labo. Kooxdani waa koox aan waxna fahmi karin, caqli badanna uusan ka muuqanin, caqligii intii yarayd ee ay maryaha ku qabeenna ay cadho ugu darsatay. Dee qof cadhaysanna laga bedi. Reer Puntland waxay caan ku ahaayeen inay wax badan maaragta siyaasadda ay rogrogaan. Dee siyaasad cadhaysan meel ma gaadhayso. Raggii siyaasadda rogrogi jiray waa ka baxay meesha. Saale xerakeen miidhan.
Ya.
Saale xerakeen.
Saale xerakeen maxaa la dhahaa?
Geela waxaa ku jira hal aan dhalin oo la qalanin oo maxaa waye caanana laga maalo, waxaa laga maalo, way iska dhex socotaa geela. Hashaas haddii geela madaxa noqoto, waxba kuma sii.
Dunyada ka daaday.
Waxaa kaloo jira riti goray ciil la yidhaahdo oo geelu awrta markay xanaaqdo way doobiyaan, soo maaha? Bahal bay soo ridaan meelahan ay ku wataan, markii la qalana lama arkaa la yidhi. Soo hagara bahashaa markuu soo riday oo kaga maaragtay werwareejiyo, waa caraba, waa xoogaa Wuu yar nafisayaa, moogta.
Wuu nafisay.
Mid waxaa jira bahasha aan lahayn malahayga oo wixii oo dhanba Jib ay ku noqonaysa.
Ayna afka usoo dhaafay.
Haa, buadaas maanta dhul ku hayn windha caddaynayaa un. War maxaa kaa maqan? Yaad la diriirsan tahay, yaad la dagaalsan tahay, ilaa ay riti isgalaan. Soomaalan garan. Hoggaanku waa goray ciil. Hoggaanku waa goray ciil. Maamulkiina wuxuu noqday saala xirakeen. Maamul Deni un ku dabafeeshan wax kale oo ay soo ka maaragtay ka hadlahayaan. Maxaa Soomaalinimo ku wanaagsan? Maxaa Puntlandnimo ku wanaagsan? Maxaa inaga maqan? Maxaan doonaynaa? Maxaan diiday? Nac kursigaas ka bilowday, kaasna in badan in badan waa la raadin.
Waaya, dowladihii ugu dambeeyey inta aan ognahay, afartii dowladood, Cabdullaahi Yuusuf allahu naxariis intii ka dambeysay iyo Puntland waa unisayeen.
Hadda tan Xasan Sheekh Maxamuud ee u dambeysay markaan ka soo qaadno, waxa ayna Koonfur Galbeed diidanayn aan ka maqnayn, in Galmudug diidanayn aan ka maqnayn, in Hirshabeelle ka maqnayn, gobolka Banaadir ka maqnayn, Jubbaland ka maqnayn, ee Puntland ka maqan muxuu yahay?
Waa kolba kursiga Xasan Sheekh. Markii Cabdiweli Gaas iyo waxaa joogaan malaynaya Faroole iyo isaga dambeeyey xilligii hore ee Xasan Sheekh, waxaa la magacaabay Saacid Faarax Shirdoon yaa la magacaabay. Puntland xiriirkii u goystay waa kii inuu Puntland tegey, soo noqday, waxbay u sheegeen, waa soo xaliyey. Wuxuu yidhi wax walba hadda markii hore xiriirkaa loo gooyey ogow, wuu tegey, wuu soo maslaxay. Xasan waa kii caydhiyey.
Saacid.
Markii hore xiriirkaa loo gooyey, moogtahay, yacni garoonkan Boosaaso ee diyaaradaha ninkii saxay Saacid Faarax Shirdoon buu ahaa dhisay. Saa ma utaqaana Ha.
Ra'iisul Wasaare Saacid.
Mashruuca isagaa geeyey, Puntland geeyey. Maxaan ku idhahdaa, ilaa saddex mashruuc buu geeyey oo isku qabqabsan jireen dee, maxaan ku idhahdaa, to ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Gaas iyo Faroole ay isku qabqabsadeen. Okay, maslaxaad bay ahayd ku maslaxayay ninka la yidhaahdo
Cabdiweli Gaas.
Maya, Shirdoon uu ku maslaxayay Puntland.
Shirdoon uu ku maslaxay Puntland.
Wuu eeday oo waa tii la eriyey ee xitaa loo diiday inuu ju dhaho ka hadla baarlamaanka.
Hay, xeeraa lagu bedelay.
Xeeranaa lagu bedelay. Puntland mar kale xiriirka u jirta.
Ma xeeraneen?
Ha. Soomaadan garan.
Cajiib.
Waxaa yimid ninka la yidhaahdo kii baa la cayriyo, waxaa yimid kii kale.
Sharmaake.
Sharmaarke. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Puntland waa xasishay. Puntland waxaa rabtaa qof reer Puntlandna meeshan inuu joogo.
Hadduu joog waayana?
Xiriirkay goynaysaa. Haddaad aragto Puntland oo waxbaan xidhiir goynay, qof reer Puntland ah ayaan meesha joogay. Taasina hadda way isku dhammaatay, waa rajo aan la qabin wey. Hadda waa soo noqonayada uu leeyahay yuu wax isleeyahay ku raaraadiyo wax lagugu maslaxo ama xoogaa lacaga ha lagu siiyo iyo xoogaa, maxaan ku idhahdaa, to waxa lagu buuro. Wuxuu rabaa lacag dhowr iyo 24 milyan baa ka baxday, 24-kii milyan in badh loo celiyo isaga shaksiyan.
Goormay ka baxday?
Ya, xilligii doorashadii hore.
Doorashadii 2 sana laga joogaayo.
Hadde weli lacagtii dee Oo xisaab wuxuu sheer heshiis baa lahaa, soo ma ahayn?
Yaa cunay.
Wax uun iisoo celiye. Kan Xamsuuna waa wax kale moogta, kursigan kaama galahiya buu yidhahda. Lacagta nimankaas u dooro baarlamaankii, ile baarlamaanka la siinayso ma ahayn? Baarlamaanka waa joogaa.
Sawir Xasan buuba la socda, waxba kama qaadan maama.
Ya kee?
Xamsuhu.
Maya, Xamse kursigan shilin uguma fadhiyo, wuuna iska fadhiyayaa.
Wax lacag waa fadhiyo.
Wax lacag shilin uguma fadhiyo, hal boolad ah. Maalin dhaweydna idinkaa u tagaan u malaynaya, waa kii meesha ka dhex dhaaranaya lahaa hal boolad ah baarlamaanka ma siin. Deni marka Deni waxaan leenahay horta dar Alla ku deg, kursiga nimaan Alla u qorin qaadan mahayo. Xasan Sheekhna maanta ninkii ishoos dhigi lahaa mati. Waxyaabaha qaarkood waa gunnimo, wax aan la qaadanin baa jira. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa, meer ba inaad meel ku Puntland waxay ku fiican tahay maamul shaqaynayo, fakeraya, dadkiisa aaminsan. Halka Xamar xidhiirka u goysay soo maaha, shib Addis Ababana ha la xidhiidhin, Xamarna ha la xidhiidhin. Maamul aad ku qanacsan tihiin intuu ka imaanayo idinku shaqadiina wata.
Haddayna ahayna.
Laakiin waa waray iyo maraxoorkan, maxaanku idhahdaa to un kolba dhinacaad u ordeyso, sidii maxaanku idhahdaa to sac dibi gadoodsan aad kolba dhinac u orodo, dadku waa ku dhowrayaan, waa kula yaabayaan.
Ma soo jawaabay Xasan markaa?
Ya.
Wuxuu yidhi,
Dee Xasan muxuu uga jawaabi? Aduu hadda muu jawaabi lahayd? Wax jawaabahoo Dani uu mudan yahay totally-ba ma jirto. Meesha hadduu joogayana ha joogo, haddii kalena soo maaha, wixii uu samayn karaa ha sameeyo. Muxuu samayn karaa?
Puntland waxay ka maqnayd ugu yaraan afar shir oo madasha wadatashiga qaranku ay sameeyeen oo mid walba go'aamo ka soo baxeen. Ma laga yaabaa hadda kii u dambeeyey maalin waa kii soo gabagaboobayay ee odayaashu waxay ku heshiiyeen ba hoosta wax ka soo xariiqeen?
Maafiyada.
Ma laga yaabaa? Maya, madaxdan leenahay madaxweyne Siciid Deni ma laga yaabaa in uu rabo doorkan inuu wixii ka dambeeya uu cadkiisa dhacsado?
Maya, wax cad ahoo uu dhacsanayo iyo wax uu dhacsan karo midna ma jiraan, sababtoo ah siyaasaddii uu wax ku dhacsan lahaana ma hayo, dadnimadii uu wax ku dhacsan lahaa iyo dulqaadkeediina ma uu hayo. Nin ragaa wax dhacsada, nin waliba wax ma dhacsado.
Anaga reer waxna gelin
Maya, haddii ninka ragga ah ee fahmi karaa dabayshu meesha
waa madaxweynihii ugu horreeyay Puntland laba jeer kusoo noqday. Raganimada ka badan maxay tahay?
Ii kaadi. Maya, inaad soo noqdo Axmed Madoobe ma goor buu soo noqday? Nin walba waa iska soo noqonaya, qacqacda qababacda waa iska jirtaa.
Tababarka Axmed Madoobe qaata.
Soo garan. Fiiri, siyaasiga faahimka ah ya ee dareemaya dabaysha meesha ay u socota ayaa wax dhacsada. Siyaasi cadhaysan oo ciil qaba oo cuqdadi ka buuxdo oo aan maxaanku idhaahdaa to garasho lahayn waxba ma dhacsan karo. Meel cidlaa waqtigu kaga dhammaanaya. Kani Puntlandna waa la degay oo waa la hadhay. Maanta Puntland koob shaaha lagama dhex cabahayo, koob shaaha dadkii inay iscunaan bay qarka u saaran yihiin. Intaa yaree ganacsiga intiina isaga bay ka badan laadahay. Ciidankii Puntland wax mushaara lama siiyo. 8dii bilood ee lasoo dhaafay ciidanka Puntland mushaar ma qaadan. 8dii bilood ee lasoo dhaafay.
War ciidanku waa shaqeyn, mushaarka ma
Ta ciidanku waa maleeshiyaad meesheeda iska jooga.
Dee mushaarkooda soo lama siiyo.
Fiiri, kuwii madaxtooyada yaale mushaarkanagii baan u baahnay, maalin bajid xidhanaya. See wax ka yihiin ciidankii?
War Siciidani mushaarka
Awkaadi, war waxaa iska daayay aeroboort. Fiiri, aeroboorkii magaalada Garowe ciidan mushaarkoodii raadinayaa xidhay. Ayaan yaa Allah looga soo kaxeeyey. Waa bilowgii bishii hore. Fiiri, xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay.
Wax kale diidanayeen.
So kii maxaa wasiir Shuxa soo ma ahayn?
Ha, arrimaha gudaha.
Ha, wasiir Sintino miyaa la yidhahdaa?
Wasiir Shuxa la yidhahdaa, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Saaxiibkay weeye.
Libaax weyniga. Sintino waan u aqaanaa anigu.
Ma buuggii odagu magac dartay kelmaduu ku qoray.
Dadka madaxda u ah Soomaalida waa dadka noocaasi de. Dadka noocaas, dadka ay hogaaminayaan xaggee gaadhayaan?
Dee daruurahay gaadhayaan, geedi caana leh.
Ya.
Geedi caana.
Koob shaaha wax lagu gataa lalayahay maanta. Koob shaaha, xabadii canjeerada ahayd baa la goyn la'yahay. Soo gara siyaasadda marka heerkaa markay gaadho waxa weeyaan wax kalay noqotaa. Sooma garan? Muhiimadda marka waxaa waaye, ma aha Siciid Cabdulaahi Deni maanta cid wax ku falaysana ma jirto, cid u jooji. Markii uu wanaagsanaa ee wejiga uu yeelan lahaa ee wax badan uu goosan lahaana isaga iska halleeyey. Maantana cid u joojinaysa haba yaraatee ma jirto. Muhiimadda waa intaa.
Isagaaba ka xil dambeeya, muxuu joojin?
Yeelkadiisa maya, 10 goor ha ka maya, 10 goor ha ka xil dambeeyo oo Nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo.
Inkastoo uu yidhi waa kala noqdaa aqoonsi.
Maamul kasta oo Soomaaliya ka yimaada oo madaxweyne noqda, Xasan Sheekh wuxuu rajeynaya inuu mar kale madaxweyne noqdo si uu maxaan ku idhahda usii jooga meesha.
Sax wey.
Soo garan?
Dastuurkii uu bedeshay wey.
Ma ay fahantaa u malaynaya.
Waa ku fahmay.
Muhiimaddu marka waxay tahay, Deni maanta kuma habboonayn warka ka soo yeedhay, warkiisiina ma aha. Wuxuu muujiyey nacasnimo siyaasadeed. Nacasnimo siyaasadeedna looma baahna. Marka adigu intaad wax ismoodo aad isqaado, markay kula go'do bahashu, waa la is adkeeya. Haddaad dhimanaysa dherarka la iska digaa la yidhi.
Dhux sagaara lagu
Sagaraa lagu subkadaa, meeshana gafuurka unbaa la taagaa. Mase kolba baryu dhinac ula ordahaya, mar xaggaasuu cararhayaa, mar xaggaasuu. Hadda inuu Hargeysa tagaa ayuu qarka u saaran yahay. Hargeysa.
De waa saxad u tago soo laba maamul oo derisa ma waa madaxweynuhu ugu horreeyay tagu noqonaya.
De maya, naftu fiiri, naftu inaad xajin weyda ma aha bahasha.
Waa inaad xogaa garar.
Bahasha inaad xakamaysaa loo baahan yahay. Deni marka bahasha waa xajin waaya. Marka waxaan leeyahay,
Adigu ma laga yaabo, Jaamac, ma waxaad ugu yar cadhaysan tahay inuu Ma waxaad u
Ma cadhaysnin, subxaan Ma waxaan diidaya mataqaanaa daciifnimada, ma daciifnimada siyaasinimada. Anoo tii Etoobiya ku diidan, anigu inuu Xasan inta iska celiyo iyo Xamse geesaha ka garaaco, uu si fiican meel isaga saaro, oo uu weliba maxaan ku idhahdaa tallaabooyin badan oo uu qaaday oo aan ku taageersanahay baa jira, laakiin haddana habdhaqankiisa Maya, maana dhibine, yani maba aha ninkii dhihi lahaaba.
waa la heshiinaya yidhi baa ku dhimay.
Sababta maxaa lagu diriirsan yahay? Maxaa ku diriirsan tahay? Maxaad qoonsatay? Dowladdu way cusbeen, dowladda 2 sano hadda u buuxsantay.
Dagaal waa lasoo
Ra'iisul wasaaraha kursiga uu ku haystana labadii sano weli uma buuxsamin. Soo agar sanad iyo waxbuu jiraa. Xaggee hadduu bilaabi lahaa dagaalka xilligan now 2025? Soo hadda kuma jiro, maxaa jira, 24 soo kuma jiro.
Haddu sii bilaab.
Hadduu bilaabi lahaa May.
Labada sano wixii ka dambeeya.
Labadaas sano wixii ka dambeeya. Hadda dagaal uu soo dhamaystay, cid u joojinaysana male.
Haleela heshiis taagay.
Haleleeyahay, waa baryootamaya, xoogaa beeso uu rabaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.